Ani fiiri, nasabnimo iyo gobonimo waxaa aqaanaa weligay ale anoo maanta hadalkiisa xataa soo qaadaya ma aragteen? Ilaahay ka baqay, anoo hadalkiisa hadlaya ma aragteen? Waa may. Ani qof maanta haddaa kala dhammaatiin oo kala tagtiin, waa kala tagteen, taasaa aqaanaa. Asina noloshiisa ha raacdo, aniga nolosheeda ha raacdo. Weligay maanta nolosheeda horumarkeeda, ilmahayga farxadooda, anoo social media ka dhaqdhaqleynaya iguma arkaysid. Anoo maanta qof haysta iguma arkaysid. Anigoo maanta noloshan maxaa qaldan, maxaa saana iguma arkaysid. Gabdhaha dhala, Ilaahay wuxuu isiiyey hadiyad, laba gabdhood qurux badan. Maanta noloshooda u raadsadaa. Maanta gabadheeda iga xanuunsatay. Markay iga xanuunsatay, maanta keliya ma ahan, hal bil dhana iga xanuunsaneed. Weligeena ma soo fariisanin, kama hadlin, ma fahante? Afar dhakhtar kala duwanaa geeyey, waa la dadaalay, hooyaa ahay, ma fahanteen? Ilmahaagoo xanuunsan waxaa is dhahay, Samiiro, intaa 4 saac habeenimo qandhada karkarinayso waa yaabaysaa. Isbitaalkana haddaa wacdid, waxay ku dhahayaan waa la seexinaa cunuga. Haddaa isbitaal geysid oo qandhadiisa saanahay u tahay, waa la seexinaa. Haddaa la seexin, ilaa cunuga ka caafimaad lagama soo bixinaya. Hadhow markaa soo bixinaysidna lacagtay rabaanay sheegi karaan, ma fahanti? Aniga lacagtaas awoodeeda ma aha, mana haye. Waxaa is dhahay, bal asxaabtaada u gal, duco weydiiso, se ilmaha inay ka xanuunsiinna u sheeg, Ilaahay ducadooda inuu kuu aqbalaa laga yaabaa. Bal sidii u soo galo cunugtii oo dhabtii ii saaran, because qof kaligeeda meeshan joogto, dhiig kar qabto, oo maanta hooyadee waca jira oo bal Ilaahay u naxariisto, hooyadeyna Ilaahay iga jeclaaday. Maanta habreeraa wacanaya dhaho ma hayste, eedaa wacanaya dhaho ma hayste. Waa wacay, live iska soo galay. Asxaabteeda, maanta gabadheeda iga xanuunsan, igu soo duceeya. Yaa maanta maxaa la dhahaa, Ilaahay ducadiina noo ii aqbalaa laga yaabaa. Waxaa iisoo asina waa wacay, waxaa dhahay, gabadhana maanta xanuunsan, saan iyo saanay tahay, maxaa igu caawi kartaa? Ku dhahay, Azriin zaaid ay xanuunsan tahay, waxaa umaleynaa arrinta Afnaan camal inay haysa, TB iga haysa, because afar dhakhtaraa geey, waa ku dadaalay intii tabarteeda tahay. Markaa aa wacayne, wuxuu igu dhahay, waxba kuuma awoodi. Haddoo intaas keliya igu ekee lahay, waxba kuuma awoodi, okay, waa wax la-aanta Ilaaha keena, mogtahay? Shalib wax la-aan waa ugu sabraay, waxba mahay. Haddoo igu ekee lahay, waa ka aamusi lahay, laakiin waxaa rabtid samee inuu igu dhahay. Waxaa dhahay, laba mid soo gal, gabadha amarkaaga hadda muu labisaa, dhakhtar ma ugma geeyaa? Markaasoo wuxuu dhahay, meeqay naqanay? Waxay naqanaysa ma og, waa geena. Ada American ma joogtid, wadan kale ma joogtid, Nairobi ay joogtaa, kaale imo, lacagta intay naqato fiiriyaa dhahay ee bixi, because dadka waxay leeyihiin aabahooda, aabaheeda nool, aaba gabadhan aabaheeda, because waa run, maalin kasta anid ilmaha ma tuugsan kara aabahoodoo joogo 20 jir ah. Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu dhahay, waxba ma awooday, waxba baxa adiga, hadal sii xunoo ila hadlay. Live soo gal, waxaa dhahay, ilmaha aabahooda wuu igu deeriyey, Soomaaliya wixii i caawi karaan oo gabadheeda maanta caafimaadka iyo maxaa la dhahaa igu caawi karaan, bal igu caawiye. Live ii soo furtay, tuugsi ee rataa kan ee rataa, anaha ila soo tartamo. Intuu ilmihiisa oo live soo furo lahay, ma ilmihiis u duceeyo oo dhaho, maxaa la dhahaa, ilmihiis ma u duceeyo oo dhaho, walaale miya, Ilaahay ha kula garab galo, oo iska aamuso. Ilaan intaasaa maanta ilmaha u tuugsanaya, mana ka hadli jirin, wuu aamusi jiriye. Maanta inuu live ii soo furto, anoo ilmihiisa maanta uu tuugsanayo oo wejiga iskaaleenayo, dhabankaasaa leeyahay. Ani jiisna ma ihi, waayeel 90 jirna ma ihi. Waxa urafaadayo xilligan u fadhiyo u xiiqayo waxay tahay ilmihiisa waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Walaale miyaa, lacag ma haye, Ilaahay ha kula garab gala haddoo idhihi lahay, waxba ay ahaa lahayd. Laakiin qof inuu live iga soo ag furto, tuugsigo igu caanaya, shalay ninkii tuugsanaya asi ma ahayn miya? Ninkii live social media i keeno oo tuugsiga oo igu horeeyay asi maano? Qof ilmihiisa loo tuugsanayo, daawo loo tagayo, haddana ani isii caynaya, kawaran raganimada? Fiiriya, dadkoo ku qosolsiinaa, intaas qofoodoo maanta qosolsiina, ilmihiisna qolkaanay ku qandhan yihiin, ku jareynayaan oo maanta nolol iyo geeri u dhexeeyaan, kawaranba oo ani isii caynaa. Haddane ani caay maba liibe, maxaa liigu caynaa? Maxaa liigu cayna? Ani sheeg, ana caay ma waliib, ilmahayga xanuunsan maanta hooyadii u geena haddaa dhihi lahay maanta iima noolo qofaa gar.
Samiira Siman iyo Culusow sheekadooda qolka Daahir Calasow way tagtay, xataa waxay gaartay dood dheer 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 oo xanuun badan. Waa idiin sii deyn doonaa fiidiyooga wixii dhex maray Samiira iyo Culusow. Okay, Samiira marka hore waxaa ka xanuunsan ilmo yar. Haddaa sheekada idin fahansiiyo, ilmaha ka xanuunsan labada gabdhood mid kamid ah ka xanuunsan, waxay ku jirtaa isbitaal. Samiiro waa hooyo. Okay, tilaabo kastoo aa qaadaysidna waa lacag, ma aha intoo kale maahan oo kaar caafimaad aa wadatid.
Oo yani cunuga haduu kaa xanuunsan, at least daawada free, yani isbitaalka baaritaanka free, yani daawada hadaa doonto gada, xataa isku mid maahan. Xaggana waxaa waaye marka isbitaalka yani cunugu kaa xanuunsada, habeenkii lacag badanaa ku jiifanaysaa. So hooyada markay ilmihii ka xanuunsan yahay, tilaabo kastana ay qaada ee lacag tahay, waa xanuun horta, wax kastaa ka suurtoobo, okay. Laakiin intaa videogan doodan Samiiray Culusow waa idiin sii deynin, waxaa rabaa inaan hal iyo laba idin dhaho. Markastana waa idin dhahaa, labada qof markay ilmo iska dhexe ka dhexeeyo, waxaa fiican horta ehel iyo qaraabay leeyihiin, soomaan? Dadka dhanba qof geed cidlo ka dhashay ama keliis dhashay ma jiro, adduunyada keliis imaada ma jiro. Marka hore idinka isxaliya. Intaan laba yaa dhowr iyo toban kun, 20,000 qof hortooda inta laidinku xalin lahaa oo yani hadalladan waxaan idin dhex mari lahaa dadka hortooda. Shalay markaa isguursanayseen dad hortooda kumiidaan heshiinin, ilmaha markaa dhalayseen dad hortooda kumiidaan dhalin. Shalay saa isu guursateen oo isku fahanteen keligiin, markii aad kala tagtaan oo dalqadii ay dhammaato oo ilmaha meesha dhexdiina uu yaalo, saa shalay markaa isguursanayseen isku fahanteen, haddana isku fahma. Maxaa diiday? Shalay markaa isguursanayseen intaasoo kun qof hortood maa ku heshiiseen? May. Ilmaha intaasoo kun qof hortood maa ku dhasheen? May. Soo shalay saa idinka keliya isku fahanteen oo isu guursateen, markuu calafkii dhammaado ee ilmo Ilaahay dhexdiina ka beero aad haysataan, ilmahaas dartood isku fahma, wax wada xaliya, isla shaqeeya. Markastan waa idin dhahaa, okay, saasaa qurux badan. Even labada qof hadduu qasab yana social media imaataan, may. Ehelaa leedihiin, qaraabaa leedihiin. Even haddaa idinka isfahmi weysaan, adigan ehelaa leedahay, ayadan ehelay leedahay, so ha idin dhex galaan at least. Laakiin mar kastaba ina public laydinku xaliyo, markasta waxaa ka fiican inaa private isku xalisiin. Ma qurux badno, rekoornaa jiro, wax kasta wuu duumayaan. Laba waalidaa tihiin, isma hureysaan, yacni ilma idinka dhexeeyo. Shan idinkaa nolol soo wada qaatay, wax soo wada cunay, isjeclaaday, israbay, isguursaday, isfahmay. Maanta markii noloshii dhammaato ceeb waaye. Even hadduu qof xumaado xataa qof kale yani ha adkaysto, isdhegtira, isdhatira, iska socdo. Laakiin inaa media iskeentaan, I don't know. Dooda waa danaan Samiire iyo dhexmartay Culusow.
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la
Maya, adiga waxaan su'aalaha iga jawaab.
Haye.
Ilmaha inaa u tagto soo aragto makuu ogasha maskuma ogola?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray, ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
I dhegeyso Daahir, way dhegeyso.
Adiga way ogosha ama ima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa ir? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow.
Abukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedahay male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga soo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahiro.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho: "Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa." Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq uma lid inaad tiraahdo isii ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, oo maanta hadda ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay? Niyow, ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social media lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin, anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoota, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegeysanaynaa, Daahiro, marka.
May hadda waa laga yaaba Abuukar nin qatar u jir maxay.
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye nin ilmo ku dhegan anaa ilmo haysanayo. Shala markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani adeen kula hadlayaa,
Gal muud muud soo.
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
Gal muud, gal muud soo
Dhegeyso, Daahiro.
Abuukar, waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay.
Horta Daahiro, horta Daahiro, Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, ma ogtahay, Daahiro?
Ilmaha waa biilan karaa ee ma biilan karo. Wax kale iska dhaaf. Haya.
No, ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidaya lacag cadday?
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin. Horta ilmaha ani ma dhalin.
Hooyada dhashay ee caloosha laga soo saaray.
Way haysatay, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba laba mid kaa rabaa bes. Ilmahan Daahir waa biila intaasa bisha ii go'do, hadda kadib waan ka warqabaa caafimaadkooda inaad tiraahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso, fiiri, ani waxaa ilmaha bas waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marin aan rabaa inay fahantaan rabaa, Daayro. Ilmahaas
Waxa aad rabto waa fiiri. Waxa aad rabto helaysid.
Dhegeyso marka. Dhegeyso Daahiro, dhegeyso, dhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin aniga ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda kahor waa kala hadlay, views ma helay, dad may daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnaa, beeniyo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma Daahiro, Daahiro, dhegeyso, horta dhegeyso, Daahiro, dood
Ayeeydii waxay tiri ayeeydii waxay tiri tiraahdaa cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey. Waxaa rabta shaqaynaya. Maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, dhegeysahe, ani dood ma ahan Fiiri, Dood haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adiga muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmaha social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa
Ha. Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanaha iyo waa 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 iyo haddaa tusto, aniga bannaanka dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mi fahmay?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii. Mi fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhammaysto, taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyahay, mi fahmi? Taasaa isku ogeen. Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay. 10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kun waan siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Abuukar, adeera kaa baxshaa lacag ugu qolo. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay? Waxa ka sheegay $100 ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaanyo wax u tartaa? Fahansiya waxa ka sheegay waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma. 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysta waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay, Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ilmahaas waa qaadanaa.
Daahir, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaalka kuma jirta Daahir.
Okay.
Daahiro, Daahir, hadduu hal mar ha hadlo.
Haddii Haye.
Haye, hadal.
Ani dood mara, Daahir, dhegeyso, Daahir.
Daahir abu hal maraa hadlo asi maanta dhan hadlay.
Suga, waxaa waa sheeg gabadha hadal xaq u leedahay.
Hal mar, Daahirow.
Dee.
Daahir way hadlaysaa, hal mar hee,
Maanta dhan Daahir adaa ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka wareysaa. Abu hal maraa hadla, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco. Haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jira ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka oo kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuq, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haystaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilkii horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogta ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaa shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo kusii waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul ma ka naqanaa? Nairobi oo jooga adoora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka kala
Ee dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, mi maqlay? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, ninkaan xujo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kuwada isbitaal geena, ma soconaysa. Ani isbitaalka joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa. Ninkaan Ilaahay oo ka furtay. Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyo raadsana, ani weji maraasino, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha lii maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahay ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen. Adaa maanta shalay weligay kaa dacwo jiray, haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambeysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho saa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan haddaay waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku
Horta adiga hadda hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, aan lacagta gabadheeda lacag saa ku yeelaa weligii anaaba lacag.
Waa imaanaa. Daahir, Daahir, ani gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee imo anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta ana dadkan dhan
Horta dhegeyso, ani aan hadlo, dhegeyso. Ani aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma lihin inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka ugu badato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa aad ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir, mas-uuliyadda aabanimada maiga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anigu caqliga ma lihin. Lacagta isbitaalka hadday ugu badato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 50,000 noqonaysa.
Depositka waa Daahir, hadda kugu geenaa depositka bisa ee 70,000 Ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay.
Kaale, adiga hadal.
Niyo anaa imaanaya berri. Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaya.
Maya, waxaasan kuu diidna. Fiir, horta waxa Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelin, mogta caqliga ma lihin, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir, Daahir, dhegeyso. Ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiya, ha bixiyo, cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Asaa ku imaaya berito, warka ku
Haye, bis waa dhamaatay.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya intay ahaa ana isbitaalka rab anaa geysanaya. Warcad maaho.
Meesha aragtay geysa adiga,
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, aniga waxaa waaye.
Meeshaan horta Daahiro midaa kuu sheega, anaga shacabkaana aan hadalnaniyo indhaha noo furan, anaga reer baadiyo baadiyo ka imaana ma nihine. Isbitaalkaa rabaan geysanayaa, fiiri.
Isbitaal Kenya ku yaala 70,000 ka badan kuma baxayso cunug yaroo xanuunsan. Yaa caqliga
Rasiid keliya 70,000 rasiid oo hal habeen.
Fiiri, horta annaga mogta jaahiliin maan mogta.
Maxaa adniyo jaahil ma ahan, meeqsanaa joogaa meeshaan?
Fiiri, lacagtaas Lacag oo badan waaye.
18 sano deganahay.
Iskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan lama rabo. Gabadhaas labaas boqol oo
Hadda iyada lacag dhanba maysa kuu sheegin dee Daahirow.
Way sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin, asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.